Guddiga doorashooyinka dowladda Soomaaliya ayaa waxay wadaan qorshe lagu soo saaraya jadwalka doorashada 2020-2021, sida warbixinta warkan uu ku dheereynayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Guddiga doorashooyinka ee magacaaday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wado qorshe ay ku doonayaan in ay ku soo magacaabaan jadwalka doorashada sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka. Guddigan oo ah kuwo lagu muransan yahay ayaa shalay hotel ku dhex yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa, waxaana guddoomiye noqday Maxamed Xasan Ciro. Warar lagu kalsoonaan karo aanu ka helayna magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in guddiga doorashooyinka heer federaal ay maalmaha soo socda bilaabi doonaan hirgelinta jadwalka doorashada sanatarada aqalka sare oo ay soo saari doonaan. Guddigan ayaa sida aan xogta ku helnay qorsheynaya hirgelinta jadwalka oo ay soo saari doonaan waxa ay ku bilaabi doonaan maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug oo noqonaya maamulada ugu horeeya ee taageersan dowladda federaalk Soomaaliya oo qabta doorashada golaha aqalka sare. Inkastoo muran uu ka taagan yahay guddiga doorashooyinka ee xukuumadda magacowday iyo hanaanka dowladda federaalk ee ku wada qorshaha, ayaa waxaa muuqata in dowladda federaalk aysan ka jawaabin baaqyadii ka soo baxay murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Murashaxiinta ayaa tilmaamay in guddiga doorashooyinka heer federaal ay yihiin kuwo sharci darro ah, islamarkaana ay ku jiraan xubno ka tirsan NISA iyo shaqaalaha dowladda, ayna doonayaan in isbeddel lagu sameeyo.